Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka taagan xaalad caafimaad oo halis ah oo dad kala duwan ay u geeriyoodeen 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaana dadku ay la ildaran yihiin xanuunka xumadda ee loo yaqaano dengue fever, kaas oo ay gudbiso nooc ka mida kaneecadu. Hal qoys ayaa waxaa xanuunka xumaddu ay galaafatay oo u geeriyooday hooyo iyo wiilkeedii, kuwaasi oo ku noolaa degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Xarumaha kala duwan ee caafimaadka ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey bukaanada uu xanuunkani soo ridayo, iyadoona guud ahaan magaalada laga dareemay saameynta xanuunka xumaddu uu ku yeeshay bulshada. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa dhakhaatiirta ayaa bulshada ugu baaqaya inay ka taxadaraan kaneecada oo la rumaysan yahay inay gudbiso xanuunka xumadda, iyagoo ku boorinaya shacabku inay isticmaalaan maro kaneeco, islamarkaana ay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka. Shucayb Xasan Dheere, Degel TV, Hargeysa.